Maanta gubtay oo dee tiifiyadu baahiyeen oo guri ku gubtay oo walaalaha. Iyo laba kalena waa tii maalin kasii horreysay ina talistabtay ay isgubeen oo guri bay iyaguna ku gubteen kale. Iyo dee masiibooyinkan baabay roobka daa maalin lagu noqonayo duufaan oo guryihii duminaya. Roobkii maalintii ugu dambeysay Hargeysa ka daayay waa kii tiyaatarka dumiyey iyo qaybo kaloo Hargeysa ka mid ah. Mid kale waa kii dumiyey ilaa Boorama, mid waa kii ilaa Wajara dee harkaa daadinay. Yaa war meel horta dee meeshii waa layna jiray baan islo kaartii waxay nagu dhacday Falastiiniyiinta. Horta innaga laftigeena duca u baahan iyo toobadkeen iyo inuu Ilaahay u toobadkeeno.
Dee kaftanaa ku yar daree malaa xaafadoo sii dhaadhaabaan.
Maxaa tiri inaadeer?
Balaabti malaa kaftanaa ku yar daree malaa masiibooyinka xaafadoo isku oji allaahuse malaa was yar dhaadhaabaan baryahan dambe bal halkaan eeg.
Taniyo umama kala tirinba meelay kala haayeen horta. Dee bahashu waa isdaba socotun horta. Markaa waxaan idiin sheegaynaa.
Beenba ina qol ina ka wad garanaysaa xaafadda Qulacdheer daadku ka qaaday inankii moofada ka shaqeynay carruurta labada carruura.
Haye.
Markii sidaa roobkii yara saa u qaaday labada carruur ka qaaday toddobadii habeenimo inuu madaxweynihii hore
Nabiilow, waan idin salaamay ilaa caawa waan idin dhegaysanayaan u malaynaya waa yarkaysiin.
War haya, iska yara hurid horta xoogaa.
Horta caaqil Caaqilka soo dhaweeye.
Marka hore waad igu hortay cawan ku yadhi. Waa bal caaqil soo dhawow, soo dhawow caaqil.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan dhowahay dee live soo gal inaad live soo gashaan baa laydinka sugayay.
Caaqil horta
Mar horena xiniyaanu idin weydiinay inaa xiniya yeelataan dadku.
Iminkaan live soo gala reerka ahu.
Caaqilku wuu daalay Intaa wuxuu leeyahay live soo gala oo xiniya yeesha oo liveka noo soo gala oo nala hadla. Haddii kale gebigiinaba social mediahan idinka qaadi doona, waan idinkala noqonba leesanka mediaha ku hadlaysaanba. 24-ka saaco waan idinla hadlaynaa una waxaan idin leenahay live noo soo gala. Marka dowladdu way idinla hadasha, waxay tiri live noo soo gala. Liibaan baa ugu jira habeen iyo maalin, way ku yaraadeen. Marka dadku inay live u galaan weeyi, oo ina Xaashi live soo galo oo islaamuhu soo galaan, oo odayaashu soo galaan, oo shacbigu soo galaan. War waan idin salaamay, soo dhawaada.
Caaqil, waad igu ogaa arrimihii wadanka ka dhacay ilaa maanta. Hadday noqoto inay xukuumadda tiri Maxamed Xaashi life ha soo galo hadduu xajka joogo, haddaanu haddii kale Qadar buu joogaa. Waxaad arkaysay oo kale wasiirkii Garbahaarey amba muxuu ahaa magaalo qaran amba Khadar oo isaguna intuu ka haystay ku dhowaad 100 ciidana maraya gobolladii bariga, gobolkii Saaxil, weliba Burcana wuu tegayaa baan maqlay. Wasiirku ma wuxuu ka shakiyey dadkii uu shalay tole dhex marayey? Oo iyaduna dee la yaab bay noqotay caawa. Ciidanka ilaalinaya madaxweynaha maba ilaaliyaan. Ugu yaraan dee madaxweynuhu ba ilaalin karaanba ciidanka xaddigaa leh markuu dee salaadahu kala tukanayo oo masaajidada laga wareejiyo. Maba raacaan ciidamadaasi oo shan afar xaajiyadood baa raaca. Xaggan kale dhiibaanow iyada laftigeedana waxaa maraysay arrin kaloo iyaduna ah dee hubkii lala baxsaday maanta qoladii Warsangeliya maalmihii dhowtana soo dhaweynaya qolooyinkii ka yimi xaggaa lahaa waanu soo goosanay oo intii aanu haynay iyaguna haddana dib ula goostay. Dee inagu hadhay hambadii inagu hadhay bay dib ula goosteen. Dee xukuumaddiina waynu arkaynaa caaqilo, masiibooyinkii ugu waaweynaa baa waddanka ka dhacaya. Xataa mid ay ka jawaabtay, mid ay u diirnaxday, mid ay la dareentay midnaba jirto. Inaantii istabtay labaa ka dambeeyey kaa yara dhagaxa dee aabihii ku dilay iyo laba ciyaaloo gubtay. Hal wasiiroo macnaha taasi u daray ma jirto. Bal siidaa Liibaanow, xukuumaddii dee Xaashi unbay eriyanaysaa iyo odaygii yaraa Muuse Carre ee habeenkii dhowta dee leefka isku ilaalinaya. Siida sidaa.
Horta cuqubooyinkan iyo masiibooyinkan aynaan hore u arag ee gubashada leh ee
Caaqil, kaaga yar horreeya maad sugi ilaa caawa nimankan dhegaysanayayo. Haa, raalli haw, adoo caaqilkayga ee ku raalli haw. Waa horta waxaan idiin sheegayaa ilaa caawa dhaliil jirta oo saxa baa ka hadlayseen dhammaantiin. Waynu aragnay dalxiiska waa kaa ku jira ninkay shalayta doorteen Madaxweyne dalxiis buu ku jiraa, dalxiis. Waddankuna te waa ka warqabtaan. Balse su'aal baan idin weydiinaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, nin dhagala oo indhala hooyadaa way dhimatay, sidee baa looga dhaadhicin karaa? Bal kelmadaa ii sheega.
Horta dalxiis laguma jiro, xaaladdu way qasan tahay, wax badan oo
Baa dalxiis ku jira, madaxweynihii ma oga meelay xukuumaddu marayso.
Takoyo hadalka dhex xarare marka lagu jawaabay.
Horta qodobka yaalla waxa weeye arrintan safarka Burco aan idiin tafsiire. Ninkii Ramaax buu bedelayaa, gobolkii qoryaa laysu sitaa. Waa barnaamijkii maanta aan inta yar ka soo duubay. Ceel yaroo bartaa looga qodayo waa tii dowladdii berigii Musabiixaan dibidii yar celiyay canjaladee. Halkaa deegaamaysi waxooga yeele aanu ka gaadhsiinay, annaga oo daandaansi Muuse uga doonayna ayaan awowaa ku aasnaa iyo abtayaa ku aasnaa iyo hadeeraa ku aasnaa Cali Saahid. Xabad ceela ayaa wasiirkan Dhulbahantee biyihii yidhi waan geynayaa oo rig baan ka qodayaa. Qoladii Ciise Muuse hubbay soo gurato, waxay tiri waxaana lagu deegaamaynayaa Habar Yunis. Waa ciyaarta ciyaarteediiyo maaragta dowladdii yaa haya Habar Yunis, maalintana dowladda yaa haya Habar Awal. Horta geymkii baa halkii ka socda. Xaaladdu cirkaasay isku shareertay, hawada ayay isku shareertay. Gobolku isagoo guuxayo, Habar Yunisna teedii u yaabantay, odayga Ciro bartan taagantay oo iyagiina lagu jabsanayo. Dowladdiibaa garweyn ay jabisay, Muse Ismaaciil jabiyeen, Cabdiraxmaan Tuur oo Habar Yunisay idinkaa dadka uga soo horeynaya oo aan ooya albaabka iyo xidha Habar Yunisba ku jirto, ayuu odaygu dareemay inay yaacayaan. Waa kii saddexda ceel qaaday ee yidhi Habar Yunis ba iskale. Saddexdii ceella Ciise Muuse Budhar soo gurtay, iyagayoo yaacaya ayay yimaadeenoo dee miidiyaha waa wadanku u afduubay oo miidiyaha qof ka hadlaa ma jirto, totally and absolutely. Hadday mushkiladii Hargeysa ka dhacdo, saxaafad ku dhacda oo sheegi kartaa ma jirto. Markaynu miidiyaha inagu isqabanno ee Alcadaaliya wixii lamidii soo daayaan ayay kuwa kale soo baraarugaan. Marka waxba lagama qaban karo, daadka israaciyaan. Laakiin miidiyihii dalka ayay ahayd inay iyagu dee iyagaa dalkii joogay inay iyagu soo tabiyaan. Marka mushkilad walba balo fiirsada, markay 3 saacadood miidiyaha ku jirta ay soo hadlaan, ama ka ugu yari waa saacad, because waa caburin baa jirta oo cadaadis media ayaa aad iyo aad iyo aad u jirta. Marka mushkiladaha fara badan baa iska jira. Halkan Ciise Muuse iyo Isxaaqi baa laysku dirayaa, halkan Dan Wadaaga iyo Isxaaqi baa la xoqayaa, halkan Jibriil Abakorkii Reenuurkii baa la xoqayaa, halkan la yiri gogol baa lasoo xidhiyo, waa nabad iyo 50,000 baa lagu xukumay reerkii dhacay. Maanta muxuu ahaayey qoladii Bahabar Celi iyo Ciisihii gawdaasay iska saareen, dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way jiraan. Khamiistunbuu isaguna imanayaa Dhifiq, deetana wuxuu odhanayaa uun dalku waa nabad bari ilaa galbeed, macno kale ma hayo. Cabdi oo halkan kasoo toosoyn baa hor fadhiisanaya, waa shirkii Khamiista. Marka labadii sane ugu dambeeyey iyo sanadka ay colaadaasi socotay, dalku waa nabad khamiis walba. Maalinta Jimcaha la joogana dhiig baa daadanaya. Khamiista gelinka dambe marka laga soo rawaxo shirku shir dalku waa nabad. Bal haddaba fiirsada canjalada. Horta markaa gobolkii Burcaa la isugu tegayaa, Ramaaxna waa la bedelayaa, shuuni daakhiliga gudaha nin Habar Jeclaa bay ku bedelayaan oo la doonayo qoladii Habar Jecla in lagu dejiyo gobolka, iyaguna dhinac ka qaylinaya oo le intii afartii ee khayraad ee lasoo helay ba Habar Yunis lagu sasabaya. Annaguna waanu taaganay. Qoladii Ciise Musena waxay leedahay meeshan Habar Yunis baa dowladda laga faa'iidaysanaya, lagu deegaameynaya Cali Saahid. Hadda eeg, annaguna berigii waxaanu odhan jirnay ha Cali Saahid dowladda Musabiixi Habara Walowgaan baa dowladnimada laynagaga qaadaya. Hadda eeg, laakiin Cira wuxuu odhan jiray ha la xoqo. Sababta loo xoqaya waxa weye dee dowladda iyagaa haystaa oo dee waa la xoqi jiray si maaragtay dee cadaadisa. Deetana waxa soo guuray sagaal ardaa oo Habar Yunisa waagaa soo guuray. Qisada dhacdayna waxa weeye odaygii meesha ku aasnaa waxa la yidhi waa Sugulle, waa Caynaansha, waa Xirsi, waa Ammaan, waa ka kale. Deetana weyd Waraabe wixiiba waa la soo guuray. Raaca waxay soo degeen guryo samo ree Caynaasha duleedkaasay dul fadhiyaan, Muse Carre koonahaasay fadhiyaan, ka kale koonahaasay fadhiyaan, ilaa iyo xadka ayaa dib looga soo noqda oo qoladii Habar Yunis ay soo noqotay. Haddaba soo noqotay ee ceelkii Liibaan guryo samo ka qoday, ree Cawl iyagu way baxeen oo way fuleen. Intii kale yidhi Cirra biyaan usoo qaadaya.
Dadkii soo noqday iyagoo soo noqodkii Ciise Muuse ka xanaaqsan oo berigaana ku aamusay dowladdii Muuse Biixi oo qoladii Ciise Muuse beerka dhulka loo dhigo, layidhi ma dowladdaa duminaysaan uu dee Muuse hayo, oo heshiiskii la qaato Burco heshiis waa ti lagu dhigay guddiyadu ku dhigaysay, ayay maanta hub soo gurteen oo yidhaahdeen annaga biyaha halkaa laga qodi maayo, waa Habar Yoonis baana lagu deegaameynaya. Odaygii wuu yaabanyey tii haddaba wuxuu yidhi waxaana mushkilada ma qaadi karo, waan daalaadhacayaa. Halkan waxay sor fadhiyaa Muuse Turwaa iyo Jibriil Turwaa. Halkan waxay soo hor dhex fadhiyaa Udraxmiin iyo Muuse Turwaa. Waa ogtiin Warsangeli iyo Dhulbahanta tay hayaan. Intuu fahiimo soo helay iyo gaadhi yaro xun ayaa maanta 10 nin iyo gaadhina xaggan kale ka baxsadeen. Waa intii in leeguun waa ila meeraysa caadiya big uu sii cararay way soo cararta. Laba maamuloo isleeg oo iskaaga dhisanoo midba mid ka goosanayo ayay noqotay. Berigii hore madaxdii hore maamul goboleedka Puntland baa la odhan jiray gaadhaa u baxsaday, gaadhaa inooga soo baxsaday. Iminka mid kale oo Cabdiraxmaan lagu dul dhiso magaciisa laydhaa Waqooyi Bari ayaa gaadhaa ka soo baxsaday, gaadhaa u baxsaday. Horta inkaar baa dalkii ku dhacday, masiibaa dalkii ku dhacday. Magaaladii Burcaa la isugu tegayaa. Ramax waxba waa qaban kari waayey, wuu daalaa dhacay. Ciise Muuse markuu tago wuxuu yidhaa Ciise Muuse garle. Habar Yunis Cali Saahid markuu tago wuxuu yidhaa Cali Saahid idinkaa garle oo xilkii baa layga qaadayaa. Haddana Ciise Muuse u tagaayo wuxuu yidhaahdaa jeera dhulka fuudhka la saaro, Ciise Muuse meel ka fadhiisto. Odaygii wuxuu yidhi ninkii Cali muxuu ahaaye gobolka Togdheer aan u dhiibay waxba waa kala guri waayey. Sidaa daraaddeed marka nin Habar Jeclaabaa barasaab laga dhigaya, Ramaxna wuu eryayaa sidaan wararka ku hayo. Odaygana Burcuu kusii socdaa. Kan kale ee Cigaal Shidaale ee madax kuti dee cidiba isaga daydayan mayse, malaha Israa'iishiiba isagana u khakhayrtay. Waxaan oo masiiba iyo dhimashaa iyo daalaadhaca iyo darxumeed dalka ka jirtana waa nacdashii uu inagu soo xawiray. Ilaahay wuxuu yidhi masiibe aan khaas ku noqonayn inta keenta ka baqda. Maalintii qiblateynka la bixiyey intii calanka qaadatay iyo intii u jaastay iyo cayladahooda way wadagelaysaa. Intii tusbaxa qaadatayna Ilaahay waa ka badbaadinaya. Marka watuubu ilallahi towbatan nasuuxa. Aabba ilmihiisa dilaya, gabadh baa cusbitaal isku daldalaysa oo aan miigii isku daldalaynin oo gurigay joogtay isku daldalaynin oo meeshii ay badbaado u timi ayay isku daldalaysaa. Guryaha gubanaya, caruurtaa gubanaysa, masiibaa dhacaysa. Waxa weeye wakhaafuu baa layidhi, ka baqda masiibe aan khaasa ku noqonaynin ciddii keentay. Waxaana lagu ducaystaa allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina, ilaahu ha noo qaadin waxay sufahada iyo dadka fawaaxishtu noo keeneen. Horta cuqubadaas iyadu way iska socotaayo, de waynu jaasnay. In badanna waa ka digayay ninkii waalaaya ee Alcadaala halkaa ka qaylinayay, war ka daayay, war Ilaahay ka yaaba, war toobad keena, war waa qiblataynkii, war waa ummadan oo la dulmiyey, war waa dad guryahoodii lagu duminayo, malaayiin ciyaalaa la laayay. Innagana waxay naga dhimanaya waa caruurtii, waxa gubanaya waa caruurtii, waxa hooyooyinkood isdeldeldelayaan lagaga tegayaa quraaradda waa caruurtii, waxa aabahood dhagaxa la dhacaya waa caruurtii. Ilmaha Falastiiniga dhagax baa ku dumay, dhagax weyn iyo guri sabadaa ku dumay, sabigiyo dhallaanka cusbitaalada lagu duqeeyey. Dhibaataa dhacday, masiibaa dhacday, salaadna kamaynaan tukan, kamanaynaan istakfirulaysan. Marka caruuri caruur kama wanaagsana. Cuquba rabaanaya horta dalka ka socota, wax badan oo aynu la yaabnana waynu arkaynaa, ilaa Ilaahay aynu u toobad keenno oo xagga Alle loo jeedsado oo laga toobad keeno odayga iyo nacdashii watay ee isaga iyo cayladiisa iyo carruurtiisa iyo islaantiisa iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo wixii sacabka ugu tubay ku kooban.
Bishan gudaheeda waa markii labaadee laba laba ciyaal ay gubtaan. Laba ciyaaloo waxay ka horreeyeen inantii istabtay, laba kalena caawa iyaguna guri ku ololeen shuf beele.
Imise ciyaalu Netanyahu dilay? Ilaahay wuxuu yidhi alaysa war Nabiilow, Ilaahay wuxuu yidhi alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin. Isaaq waxay jaaseen iyadoo malaayiin ciyaalah inta raggii waaweynaa magaalada way ka baxeen oo Xamaas bay ahaayeen. Waxa la laayay waa dumar iyo caruur. Dumarkii carruurtiina waa kuwa dabargo'aya innaga. Wax xashiishad cabbaa, wax khamrigii soo qaata, wax tahriiboo darxumaysan, wax isdeldelaya, ilma aabihii dhagax la dhacayo sidii sabadii ku duntay. Ciyo dhiigga ciyaalka Falastiiniyiintu cidla maaha. Cuquba Ilaahayaynu dalbannay, cuquba rabbaaniyaynu dalbannay, Isaaq baana dalbaday. Balaayadaasi Boramana kuma eka, Warsangeliya Hartina kuma eka, beelaha kalena kuma eke. Waa balaayo Isaaq dalbaday, wuuna ka helaya Ilaahay, waa kuwa arka. Waxay idinla tahay dhiigga ciyaalka Falastiiniyiintu inuu cidlo ku daadanayo, aad tirahdeen maxaa naga galay? Ilahay wuxuu waxba maxay idinkama gelin soo maaha. Haddaba masiibada dhexdiinna taalla idinkuna daawada, masiibada dhexdiinna ka dilaacda idinkuna daawada.
War waa cuqubadii carruurtii Falastiiniyiintii, sabigii iyo dhallaankii uu dilayay qaatulkii Netanyahu, alla uma naxariistaankii iyo nacdashii kale ee wadatay ee Ilaahay tiisa dhakada kaga soo dejiyey odaygii muxuu ahaayey doqonka ahaa ee dalka haystay. Markaa nacdal nacdal wadatay ahayd, nacdashaa wixii u sacbiyena way helayaan. Taana intaas ayaynu kaga baxnay.
Yaa hareeraha kale.
Qodobka kale yaalaana waxa weeye
Ku soco. Horta qoyskan baa yahuudaan Qofan nagama taageerin, cali yahuudeed ma qaadanay yaa.
Qodobka kale ee u dambeeyey weydiisay. Ilaahay markaa ugu shukriya, allahuma laka alxamdu. Annaga cayladaydu qof walba uga digo, waxaan ha isku qaadanina, yaan cuqubada Alla inoo keenin. Qof uma dhowaanin, qof caa'iladayda uma dhowaanin. Malaa gabdoon oo dhani xataa mabaag marin baan u malaynay. Qof reer gabdoona calanka reer gabdo Israa'iil sita haddaad aragtaan noo soo sheega, igu soo sheergareeya.
Caaqil, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Qolo kalaan arkay oo muxaafidkiiya oo wax diidan oo leh xilkan kuu dooraniyo xukuumad wax maad tarini, annaga Xirsi noogu dhiib, dalkiibaad xiijisay, xilliga kuu hadhay ha tirin. Bal qoladaa ka warran fikirkooda iyagana.
Qoladaas waa qolada inqilaabka wada, waa qolada dowladnimada ku dulbaabiinaysa. Eeg, Xirsi iyo ninka la yidhahdo Khadar Dhukur. Khadar Dhukur wuxuu isagu u ordayaa siduu Xirsi booska ugu banayn lahaa guddoomiyenimada. Xirsina wuxuu u ordayaa siduu musharaxnimada Cira ugu bannayn lahaa. Labadooduna waxay yidhahdeen way fahmeen, way akhri.
Wallaahi waad garatay in xukuumadda dhan lagu dilo inqilaabaa la rabaa.
Yar sugo. Hadalka in layga dhex gala ma jecliye, miyaydu dhamaysan? Xirsina markaa isaguna wuxuu diyaar u yahay in uu u baneeyo booska musharaxnimada. Shuraakadu markaa waxa weeyaan, Cabdina wuxuu yidhi inama alacmaalu binniya, acmaashu waa niyada, qof walba wuxuu doonayo. Cabdi lacag buu.